Hal gaari oo ah nooca raaxada ayaa laga gubay ciidamada naflacaariga ah ee SNM ee dagaalkoodu ilaa iyo hadda uu ka soconayo aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde. Gaarigan ayaa la sheegay in uu yahay nooca raaxada ee saraakiishu ay isticmaasho, waxaana ay rumaysan yihiin saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC gaarigan in uu isticmaalayay sargaal ka tirsan ciidamada SNM ama qof mas'uul ah oo ku sugnaa gudaha saldhigga Gooja Cadde. Saraakiishu waxay sidoo kale sheegeen in ay baarayaan gaarigan iyo sidoo kale waxa uu ka dhex qabanayay gudaha saldhigga Gooja Cadde, iyadoo si weyn looga shakisan yahay in uu ka mid yahay gaadiidka ka haray kuwii kal hore bilowgii halgankan iyo kacdoonka buluugga ah ay wasiiro ka tirsan SNM kula dhunteen gudaha Gooja Cadde, iyadoo markii dambe gaadiid dagaal oo ciidamadu ay leeyihiin lagu galbiyey islamarkaana lagula cararay. Dagaalkan bilowday barqanimadii aagga barina ka bilowday subaxnimadii hore ayuu si toosa loogu iba furay madaafiic dhinacyadu ay isweydaarsadeen. Madaafiicdan waxay ka dhacaysay ama la isku beegsanayay laba jiho oo kale ah bariga iyo galbeedka saldhigga Gooja Cadde, waxaana jirta jiho kale oo iyana u muuqata in hadda dagaal uu ka qarxi karo, balse maraaga iyo bariga oo saldhigga Gooja Cadde ah madaafiicda la isku weydaarsanayay ayaa kadib dagaalku waxa uu si toosa uga qarxay marka la fiiriyo dhankaas iyo aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde. Aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde ayaana waxaa si toos ah dhinacyadu ay isugu adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo si walba loo qaatay go'aanka ah in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada naflacaariga SNM iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ah ee ay qaadayaan. Tillaabooyinkoodan waxay u muuqdeen in ay yihiin kuwo si toos ah u saameynaya guud ahaanba naflacaarigan iyo sidoo kale ilaa iyo hadda isku dayada ay sameynayaan. Gaarigan nooca raaxada leh, nooca raaxada ah, waxaa lala beegsaday hal madfac oo ah kuwa lagu duleeliyo gaadiidka ee sida tooska ah loogu gubo. Mid ka mid ah ciidamada soo majeystayaasha ah ee xaq u dirirka SSC ayaana garabka ku qaatay baasuukihiisa, si toos ayuu ugu aadiyey gaariga, islamarkaana hal mar ayuu holac ka kiciyey, waxaana gaarigaas uu ku basbeelay goobtii lagu beegsaday. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa si toos ah u dul istaagay islamarkaana gaariga ag tegay, waxayna sheegeen in gaarigan marka ay fiiriyeen aysan dad badan wax ku gaarin inta uu gubanayay, keliyase waxay wax ku gaareen dad lagu qiyaasay ilaa laba qof. Labadan qof ayaana waxay kala ahaayeen darawalka gaariga oo isagu fadhiyey qeybta midig, islamarkaana gaarigan ayaa ahaa gaari steerinkiisa ama goobta wadaha darawalka ama goobta wadaha ama darawalku ay tahay dhanka midigta. Steering midiglahan ayaa waxaa si toosa ugu fadhiyey wiil dhalinyaro ah oo kaxaynayay. Sidoo kale gaarigan qaybta dambe ee shirka dambe ayaa waxaa fadhiyey isla midigta xigta darawalka nin dhalinyaro ah oo isna watay ama ku hubaysnaa qoryaha fudud ee loo yaqaano AK-47, waxaana la rumaysan yahay ama saraakiishu ay ku sheegeen inuu ahaa caawiye ama ilaaliyaha darawalka gaariga. Labadoodaba halkaas ayaa uu ku qabsaday madfacan, iyadoo gebi ahaanba gaarigii uu gubtay uuna basbeelay. Labadan nin waxaa la dareemayaa ee dhiigga ka qubtay, iyadoo la rumaysan yahay in meesha ay kala baxeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ciidamadan naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa ay qaateen raggan, lama oga in ay meydkooda meesha kala baxeen iyo in ay dhaawacyo ku qaadeen. Waxaase loo arkaa haddiiba uu mid badbaadi karo in uu badbaadayo kan ee darawalka ah, iyadoo xabaddu ay ka soo gashay dhinaca ninka caawiyaha ah, maadaama ciidamadu ay daba socdeen gaarigana markaas uu isku dayayey in uu baxsado. Labadabase marka la fiiriyo gaarigan qaabka uu burburay, dhiigga daadsan labada dhinac iyo guud ahaanba waxyaabaha ka muuqdaahi waxay muujinayaan in labadaba waxyeelo ay soo gaartay. Haddiise cid badbaadayso, saraakiishu waxay sheegeen ama dhaawac noqonayso in ninkan sida tooska ah uga qayb qaadanayay dagaalka ee caawiyaha darawalka ahaa inuu dhimanayo, halka darawalka uu dhaawac noqon karo, maadaama xabaddu marka dambe isaga ay sii martay. Naflacaarigan SNM.
Si walba ayaa looga awood badan yahay, waa laga xoog badan yahay, waa laga tayo iyo talo fiican yahay. Si walba ayayna ugu go'doonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde. Naflacaariga dhibaatada ugu weyn ee haysataahi waxay tahay in habeen walba ay ku seexdaan in mar un saldhigga Gooja Cadde ay isaga baxaan. Subax walbana waxay ku soo toosaan in mar un saldhiggaas ay ka baxaan, iyagoo weliba isku daya in ficil ay u bedelaan qorshahoodii ahaa in ay saldhiggaas ka baxayaan. Ficilkaase waxaa beeneeya oo maya yidhaahda ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo iyagu muujinaya kal adaygooda iyo qaabka ay jilibka ugu aasayaan naflacaarigan SNM ee sida tooska ah ee u diraysa ee tallaabooyinkooda u qaadaya. Saraakiisha xaq u dirirkaahi waxay sheegeen in hadda xaaladdu meeshii ugu fiicneed ay marayso, jihooyin kala duwanna uu dagaalku si toos ah uga furtay, waxayna si walba u qaadanayaan go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay gelayaan. Si toos ah ayay naflacaarigu bannaanka u soo dhigeen tabardaridooda, awoodyaridooda, karti xumidooda iyo qaabka aysan ugu diyaarsanayn in ay galaan dagaal toos ah oo ay meesha kaga saarayaan dhammaanba tillaabooyinkooda. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxa ay si walba ugu jabeen marka la fiiriyo xaaladahan gaarka ah ee ay wajahayaan iyo culaysyadan dul hoganaya. Naflacaarigan SNM ayaana hadda waxay qaateen tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda kala duwan, iyadoo ay xitaa Habar Jecladii filayeen ka soo bixi weyday qaybteeda oo ahayd in si toos ah ay u qaataan in ay dagaal ka bilaabaan dhankaas iyo inta u dhaxaysa Burco ilaa iyo Buuhoodle. Burco iyo Buuhoodle inta u dhaxaysa in ay dagaal ka bilaabaan ayaana waxay hadda noqotay fashil kale oo soo wajahay. Xitaa waa ay ooyayaan, way qaylinayaan, brobagando ayay wadaan, waxayna sheegayaan in aysan Axmed Garaadoo dhan u kala harin Habar Jeclo. Oo Habar Jeclo waxaa la isweydiinayaa, maxay marka hore dagaalka u bilaabeen, maxay weerarka u galeen, maxay dadka u beegsanayeen haddiiba aysan isdifaaci karin oo ay qayladhaan ka dirayaan Axmed Garaad? Si cad ayayna u sheegayaan in lagama maarmaan ay tahay inay qaataan go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee dul hoganaya. Go'aanadan iyo tillaabooyinkan ayaana waxay yihiin kuwo mar walba afku soo qabanayo, isla markaana ay ku sheegayaan in la isugu tegay, in ciidamadii Cabdimadoobe ay galeen, in culays uu saaran yahay, in Axmed Garaad ay u kala hari waayeen. Oo maxay tahay sababta Axmed Garaad ugu kala harayo marba haddii Habar Jeclo Gooja Cadde ay fadhido iyadoo hubkeedii wadata oo maleeshiyaadka SNM la socota oo jifa ah oo haddana sheeganaya maamul? Axmed Garaadna isagoo jifa ah oo jifa Dhulbahanta ka tirsana ayuu cayrsaday, madaxa kaga istaagay, burburiyey, baabi'iyey, meeshana ka saaray dhammaanba isku dayadoodii, taasoo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamka naflacaariga ah SNM iyo sidoo kale qorshayaashiisa kala duwan iyo isku dayadiisa gaarka ah, taasoo noqonaysa arrin kale oo iyana saameynteeda leh. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa xaalku sida uu noqdo iyo wararka soo kordha.